Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahaydno.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo caawa afka furtay, sidoo kalena kabaha la dulmaray xildhibaanada Hawiye iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ku tilmaamay qabyaaladeystayaal, iyo sidoo kale in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula dagaalameen qabyaalad iyo qurun. Sidoo kalena 2021-kii xilligii uu magaalada Muqdisho uu imaanayay ay kabaha ay ka dhameeyeen sidii ay ugu istaagayeen. Sidoo kalena Deni waxa uu ku dhawaaqay in xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ay ka joogi waayeen Xalane xilligaasi, sidoo kalena ay jiirjiirayeen sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanadii Hawiye ee 2021-dii ilaa 2022-dii, waa 22-diina jiirjiiri jiray ee aan ka naso weyne, kana hoyo weyne, kana hergeli weynay xilligii aan magaalada Muqdisho imaanaynay, hadda xaggee bay ka baxeen? Su-aashaasi ayuu hordhigay xildhibaanada beesha Hawiye. Sidoo kale waxa uu kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aysan cidi ka lahayn, asigoo qudhiisi uu yahay ciyaal Xamar. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud haddii magaalada leesu sheeganayo oo asigu ku xigo oo magaalada uu ku dhashay, gaar ahaan xaafad ka mid a magaalada Muqdisho uu ku dhashay, halka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhashay meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo hadda ka tirsan gobolka Hiiraan. Muqdisho idinkaga tegi mayno, sidoo kalena anagoo caroona kama tegayno, waa laydinku qabsanayaa ayuu Deni kusoo hadal qabsaday. Hadalkaasi wadnaha ayuu jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa hanjabaada Deni oo caawa diray iyo sidoo kale xildhibaanada Hawiye oo kobaha la dulmaray. Maxaa ka jira hadalka Deni? Waxaan rabnaa inaan miisaan saarno 2021-kii xildhibaanada beesha Hawiye siday hadda yihiin iyo siday xilligaasi ahaayeen, maxay ku kala duwan yihiin? Deni war boyntii ayuu caawa ka dhawaajiyey, waana sax. Xildhibaanada Hawiye waxay kuwii ay kabaha ka dhammaadeen 2021-kii, madaxweyne Farmaajona qabyaaladda iyo qurunka ku bixiyey. Hadda laakiin qabyaalad ayay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hal xildhibaan lagama hayo. Dhammaantood kuwii qaylinay oo ugu soo horeeya Wasiir Fiqi, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Alcadaala iyo tiimkii kale, dhammaantood raggii xilligaa qaylinaya hadda dhammaantood waa aamusan yihiin, waana iskugu shuban tahay. Si guud ayaan rabaa inaan u eego. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nugula wadaag, like inoo saaro, sii share garay. Hadalka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni maxaa kaaga baxay? Ma saxba mase beesha Hawiye ayuu dabcan si gaara u beegsanaya? Arrintan maxaa lagu fasiri karaa? Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto daawade. Qaybta hoose ee commentiga like inoo saaro, sii share garay, aragtidaada mar kale ka dhiibo, waa inoo muhiim. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo caawa ka hadlayey madal iyo sidoo kale casho sharaf loo sameynayey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameynayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ka maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa weerarkii ugu weynaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waxa uu ka dhawaajiyey hadallo dhowra oo dabcan qaarkood ay u muuqdeen gar iyo sidoo kale inuu ugu gardhiganayo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hawiye. Hadalkiisa waxaa qayb ka ah xildhibaanadii Hawiye ee na jirjiiri jiray, ee aan ka nasan weynay, ee kabaha naga dhammayn jiray, ee hoteeladayna aan ka deganaa weynay 2021-kii ilaa 2022-kii, hadda hal xaba lagama arko, xaggee bay ka baxeen? Su-aashaasi ayuu xildhibaanada beesha Hawiye Deni oo hordhigay. Arrintaasi waxa uga jeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, in xilligii 2021-kii oo xukunka dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena xildhibaanada Hawiye ay sidaa darteed kula dagaalamayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadda ay kala dhuunteen Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil in adeerkoodana oo kursiga Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo. Taasi waxa uu yidhi ma shaqayn doonto, wax walba oo la malmalaasana gacmaha ayay kaa daaliyaan.
Laakiin ma shaqayn doonaan, meel cad ayaynu kusoo dhammaan doonaan, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Muqdisho idinkaga carari mayno, idinkagana tegi mayno, laakiin waa idinku qabsan doonaa, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa asigoo sii wata. Sidoo kale waxa uu yidhi Xasan Sheekh 92 maalmood ayaa u dhiman, waqtigiisu waa kooban yahay, magaalada Muqdisho kama tegayno ilaa iyo aan ogaano dalka Soomaaliya asigoo dhinac u jihaystay doorasho heshiis lagu yahayna dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba loo ballan qaado oo shirkan ay kasoo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo idil ay heshiis ku yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan dhigihiisa uma fiicno markii la eego, waxauna u muuqdaa xaaladdu inay kasii darayso siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya caawa waa isbahaysteen, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaana la kulmay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu daray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintani waxay u muuqataa markan in fooda leesdarayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runta qaraar uu wajahayo, maadaama iyo xildhibaanada guud ee beesha Hawiye kuwaasoo iyagu ka dhuumanaya, sidoo kalena mid xaboo ka mid ah aan lagu arag shirkii caawa tegey ama shirkii caawa ka dhacayay hotel ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland? Muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada ayaan rabnaa inaad na wadaagto qeybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share garay. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Kulankan dadka jooga inaan la qaybsanno. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo.
Mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo.
South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegayo waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka Ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed.